Wallahi waa bilaahi iyo tullaahi haddaan ku aragno iyo bilaahi iyo tullaahi haddaan ku Puntland baa Laascaanood ag maraysan maqalno, wallahi Garow waa gubinaysa wallahi.
Assalaamu calaykum. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa ama reaction ka bixinayaa inan yar oo ka mid ah askarta Somaliland oo qabiil ahaana kasoo jeeda Dhulbahante, oo sheegay inay qabsan doonaan sida ugu dhaqsaa badan magaalada Garowe ciidanka Somaliland. Bal inanka yar ayay muuqaalkiisa reaction ka bixinaa, inanka yar askariga. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka la garee, share garee, commentigana waxay reegaya ku reeb. Bal muuqaalkan la yaabka leh ee baraha bulshada qabsaday ayaynu eegaynaa iyo balqaabka uu ka hadlayo.
Puntlandna wallahi waa loo yaabaa iyo bilaahi iyo tullaahi haddaan ku aragno iyo bilaahi iyo tullaahi haddaan Puntland baa Laascaanood ag maraysan maqalno, wallahi Garow waa gubinaysa wallahi. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii waa dad qiiraysan, magaaladii Laascaanood dad qiiraysan oo Dhulbahantaa maamul dhisanay waa kan aaminsan, iyo qayb Puntland wadata oo Puntland rabta inay Laascaanood keento, iyo qayb Cabdimadoobe kowka iyo xarakada Al-Shabaaba.
Inanka yari waa inan yaroo shaksi ahaan kasoo jeeda qabiilka Dhulbahante. Waxa uu sheegay inay fikrado badan ku loolamayaan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay Cabdimadoobe, inagu odhan mayne, inuu yahay Al-Shabaab toosa, sida afkiisa ka maqlaysaan. Bal muuqaalka weli waan ku celinaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyaguna jiraan dad qiiraysan oo lagu yidhi maamul buu dhisanayaa ee Dhulbahante, inkastoo taa ay garaadadu gaar uga hadleenba.
Iyo qayb Puntland wadata oo Puntland rabta inay Laascaanood keento, iyo qayb Cabdimadoobe kowka iyo xarakada Al-Shabaaba, United Nationkuna uu og yahay bay noqdeen.
Waxa uu taagan yahayba saddexdaa qaybood, marka qaybta Puntland iyo qaybta maamulka dhisanaysa iyo qaybta Al-Shabaab taa laga reebo, Cabdimadoobe adduunku waaba ogyahay, waa professional baaba ku leeyahay inuu Al-Shabaab yahayba. Waxaanu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, qabiil ahaanna wuxuu kala soo jeedaa Cabdimadoobe.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland banaanku uga baxay si uusan shicibka iyo dadka waddanka ee la khalday aysan waxba u gaadhin. Horta ciidanka qaranka loo biqi maayo, awood baa halkan taalla. Saasay weliba u hadheen maraynistu sidai militariga u tababaranta way hadha. Militarigii qaybtii galbeedka oo dhan waa hadhay waxaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay inaan ciidanku muqumad u baahnayn ee aan loo baqayn. Ciidanku wax muqumadu u baahan yahay ma jiro buu yidhi, loomana baqayo yidhi.
Meesha joogaa waa intii beriga awalba joogtay iyo intii.
Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ciidamo badan Somaliland isu keentay. Waxaanuu sheegay in ciidankii Sool oo keliyata markii horeba Sool ku sugnaa oo keliyataba inay waxaan yihiinba.
Iyo in yaroo gurmudoo Burco ka timi.
Waxa uu xagga dambe ka raaciyey inan yaroo Burco laga keeni ku jirto.
Ciidanka qaranka loo biqi maayo, boolis baa saa ku hadhay, military baa saa kusii hadhay, maraynis baa sii hadhay. Isku dhaca koowaad wuxuu ka imanayaa ninka loogu sheekeeyey Dhulmaanta maamul dhisanaya ee maanta xaqiiqada arkay. Afarta koonanada ciidanka qaranku waa ka jooga. Waxa loo gelin lahayn waxa weeye shacabka iyo magaalada loo turaya.
Waxa uu sidoo kale sheegay in uu Dhulbahanta qudhiisu ay ka dhex bilaabmi doonto marka uu reality-ga ogaado.
Puntlandna wallahi waa loo yaabaa iyo bilaahi iyo tullaahi haddaan ku aragno iyo bilaahi iyo tullaahi haddaan Puntland baa Laascaanood ag maraysan maqalno, wallahi Garow waa gubanaysa wallahi.
Laysu bixi waayey dameerkii.
Puntland ayaga si gaara loogu hanjooyba, haddaad Laascaanood dhex martaan magaalada Garowe waa khalkhalgelaysaa. Haddaad horta shaksiyan ninkani qabiil ahaan waa dadka Laascaanood iska lahaa. Waxaasna waa wuxuu reality u aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay weeye, waxaan uu shaksiyan u aaminsan yahay. Waxa uu inuu sheegay haddii Laascaanood Puntland soo gaadho in ay Garowe khalkhal geli doonto, inkastoy Puntland tire annagu xaaladda Laascaanood ma garanaysaa kulama jirno faraha, inkastoo la ogyahay oo ay xaqiiqo tahay in qabiilada Puntland dega xataa aanay waxari ka maqnayn, laakiin aanay magaca Puntland ku dagaalamayn, ay ku dagaalami doonaan magaca Harti. Isaguna Majeerteen ayuunbuu isaguna Puntland ma garanaysaa ugu qabtay, uu ma garanaysaa isku soo sidkay. Kulley dee waaba isku mid Puntland iyo Majeerteen, de Majeerteen waa Puntland majoritygeedi.
Hooyadii buu daba boqola. War Puntland Somaliland bay daba boqolaysaa ay leedahay, sawir kura un bay la gelaysaa ay leedahay. Waana la dagaalanay. Dameerkii boqoli hooyadii buu daba boqolaaye, misna biyo ma soo dhaamiyo, baad ma soo raro.
Siciidanay bartuu joogo iyo daarta laga baano ciidankan bariiska ugu rogi beenna ha u filin, bakhaar baan ka dhigaya anigu.
Waxaan la hadlayaa carruurteeda.
Ninkaasina waxa uu gabay ku karbaashiyey madaxweyne Deni. Horta halka waa ka salaaminaa Deni. Soo kale taliyahan karbaashiyena waa salaaminaa. Soo kalena kaayir waxa uu si xun u karbaashiyey. Horta Soomaalidu waa wada talenti. YouTube-ka waxaa timaaday inta bilaa talentiga, laakiin inta talentigale shaqo kale qabsataa, shaqadan oo kale haysaa. Waxa uu gabay ku sheegay inay ugu soo daadan doonaan magaalada Garowe Siciid Deni oo amnigiisu khalkhal geli doono.
Ee barta ka soo qaylinayaayo. War Somaliland weligeed yaa la heli jiraysa oo joogaysaa niyo. Tan annaga ku dhalanay niyo. Dhiigaygana hore ma fahamtid? Wallaahi bilaahi tallaahi. Anuu isku arki doonaa badka niyo.
Bismillahi raxmaan
Ninkaasina ciidankii uu Kabtan Ayuub ku sheegay inay Burco qabsanayaan, Laascaanood baan isku arkaynaa buu yidhi. Aan ku socno muuqaalka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaa jooga Xarir Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Oo halkan aynu warbixin ka qaadan doono insha Allah. Xarir, kusoo dhowow saaxib.
Saaxib, waa ku dhowey Cabdinasiiw. Waxaan leeyahay maanta waa aragtaano xabsiyada, waxaana joognaa gobolkii Laascaanood dhexdiisa. Maanta halkan waxaan soo fadhiistay laba qodob weyn baan ka hadlaya. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan horta waa salaamaya, saxaafadana waa
Ciidanka Laascaanood dibadda ayay ka joogaan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland dibadda ayay ka joogaan magaalada Laascaanood, laakiin waxa suurtagal ah muuqaalkan muuqaal horaha mar hore ku dubay ama inaad joogin baa suurtagal ah, ama inuu koona ka joogaa suurtagal ah. Laakiin hadda sidaan ognahay magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland kuma sugna.
Salaamaya ninka la yidhahdo Xaashi Basar, meel kasta joogta saaxib, nolol waa ku garab taagan.
Xaashi Basar waa nin lejan ah, waa taageeraha Somaliland, waa dadka baraha bulshada aad iyo aadka maganaysaa uga difaacaya. Ninkaas waa lejan weyn.
Midda labaad waxaan horta waad aragtaayoo gobolkii Sool annaga gacanta ku hayna, wala gacanta ku hayna gobol Somaliland ka mid ahaa oo de gobol yaroo dhexdeedu wax ka dhacena wax dhiba ma jira, gobolkii iska dhamaaday. Laakiin nimadeena reer Puntlandna mid baan leeyahay. Reer Puntland gobol yaroo qalalaas ka dhacaan noqda aysorona koraqii fadhiisimadoodu way ka soo kaceen, iminkana waa ku soo socda diyaaradaha isjirta.
Kaasi waa muuqaalka baraha bulshada maanta haystay. Waa muuqaal ay soo duubeen askar ka tirsan askarta Somaliland, shakhsi ahaana kuwa gaarkaa ee jooga magaalada Laascaanood. Insha Allah wixii kasoo cusboonaada waynu eegi doonaa, waynanu la socon doonaa. Laakiin maanta waxa ay xaqiiqdu tahay inaan Laascaanood deganayd muddo hadda tobaneeyo cisho ah, inay Laascaanood noqotay magaalo degan. Sidoo kale maanta magaalada roob baa helay, iyadana alxamdulilah jawigeed waa degan yahay. Laakiin Laascaanood weli weli waa foolanaysaa, weli ma dhalin. Weli Laascaanood waa foolanaysaa, weli ma dhalin. Waxay dhashana insha Allah bal waynu eegi doonaa, shar iyo khayr waxa uu noqdo.